إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم. ثم أما بعد. Maanto ay taariikhda hijriga islaamigu ay marayso waa 1442 bishii shanaad Jamaadul Uula 18-keedii, waa ayaamaha Allah ka mid ah. Taariikhda gaalada maanta ay xusayaan ee ay xusayaan waxaa la yidhahda markaasi sanadka cusub ee gaalada oynu shaqo ku lahayn oon innaga waxba inaga qusaynin, mushaabahadooduna ay noqonayso man tashabaha biqowmin fahuwa minhu, qofkii iyaga raaca isugu ekaysiiya wixii ay sameynayaan caadaadkooda iyo diintooda iyo dariiqadooda iyaguu kaga mid noqonaya qofku. Waa markaa 2021 oo bisha markaasi waxa weeyaan markaasi kowdeedii ayay maanta u tahay 21-kaasi. Marka inagu sanadkaa mana tirsanno, ciiddiisana ciid inooma aha. Dadka muslimiintana arrintaasi inay raacaan may ahayn, min baabi alwalaa walbaraana way soo gelaysaa. Innaga maanta muxaadaradeenna ciwaanka aynu samaynay ama aanu dooranay waa qiso ama markaasi wax laga warramo taariikhda soo maray oo murawica. Runtii waa mid qalbiga ruxaysa oo ay ku jirto duruus iyo casharo ee markaa ayaa laga baranayaa cibar lagu taamilo qaato inooga sugnaaday waaxida ka mida saxaabiyaadkii markaas salafiyaadka ahaa ridwaanullaahi tacaala calayhinna. Ee walaasha muslimadaan maanta muxaadarada ugu talagalnay waxaan u sheegaynaa, adiga waxaad isweydiisaa halkee ayaad ka taagantahay ama aad kaga sugan tahay dumarkii salafkii saalixa. Mase og tahay walaasha muslimadda ahay taariikhdeenna islaamku inay ka buuxdo waxyaabo akhbaar iyo qisooyin ku saabsan dumar muuminaad ah, dumarkaasoo ah qaar saalixaad ah, ilaaliyey xuquuqdii Rabbiga iyaga abuurtay, cibaado u abuurtay, ilaaliyey xuquuq cid kastoo xaq ku leh. Waa mid ay ka caajiseen afcaasha ay sameeyeen dumarkaa hore ee saalixaadka ah. Waa arrin muruga ah ee rag fara badan oo maanta casriga nooli afcaashoodii may samayn kareen ama maanay markaa noqonin kuwii samaynaya. Iskabadaa dumar iyaga xaalkooda wakhtiga jooga. Waxaynu u baahannahay dhammaanteen inaynu ku dayanno dadkii wanaagsanaa, rag iyo dumar ee suubanaa, si aynu innaguna u noqonno jiilal inaga dambeeya ku dayasho wanaagsan aynu ugu noqonno, aynu dhaxal uga tagno. Horena waxaa markaasi loo tilmaamay mathal odhanaya: tashabahu bisaalixiina in lam takunuu milahum fa ina tashabuhu bilkiraami falaaxun. Ku dayda ama isu eekaysiya haddaydan gaadhi karaynin dadkii suubanaa, haddaydan iyagoo kale noqonaynin, waayo dadka sharafta leh in la shabahaa waxa ay tahay midoo guul iyo falaax iyo liibaan uu ku jiro. Dad dulliya, gaalo, munaafiqiin, yahuud, nasaara ayaa laga daba dhacay oo maanta la shabahaya oo laysu ekaysinaya. Taasina lagama faa'iidayo waxaan dullinimo ahayn, laakiin shayga falaax iyo guushu ku jirta waa in la shabaho dadkii wanaagsanaa ee sharafta lahaa. Walaashayda muslimadda ah ee maanta aan la hadlayo, hortaada waxaa maanta kuu yaalla tusaale mudan mudan in lagu daydo oo u sugan dumar saalixaad ah, kuwa aynu soo tilmaamnay, saxaabiyad aad iyo aad u fadli badan, gabadh aad iyo aad u toosnaan iyo caqli badan oo ay ku ururtay iyada jumlad fara badan oo ka mida qaybaha khayrka ka mida markaasi ayaa ay kulansatay. Waxa aan kuu dooray gabadh oo ka mid ah.
Inaad maanta barato taariikhdeeda iyo siiradeeda, gabadhaas oo ah min ahli ljanna, dumarkii jannada loogu bishaareeyey ka mid a, gabadhaasoo noqotay mid oo baaqaysa oo ku baaqaysa dariiqa Ilaahay addoommadu inay raacaan, gabadhaasoo markaasi u dadaashay oo u jihaaday Ilaahay diintiisu iyo kelmaddiisu inay sarrayso. Waa gabadh ku sifaysan sabirka waxaa la yidhaahdo adkaysiga masaa'ibka iyo balaayooyinka lagu markaasi sabro. Waxay ahayd gabadh markaasi diiran ee u weydiisa oo rasuulka ugala xidhiidha una su-aasha wixii ku saabsan diinteeda. Waa gabadh kariimadoo karam iyo deeq badan xagga gurigeeda, gabadh u oofin badan shayga ballanka Ilaahay subxaana wa tacaala yaa rasuulba ay u qaaday. Waxay ahayd gabadh markaa oofisay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ee oofinaya ballankooda waxa uu ku tilmaamay sifooyinka iyo tilmaamaha ugu fadliga badan leh. Markaasaa Ilaahay kitaabkiisa casiiskaa waxa uu ku leeyahay: laysa albiru an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqrib. Markii qiblada la bedelayay, Baytulmaqdis laga leexinayay, Kabcada loo leexinayay, oo ay qolada Yahuudda iyo Nasaarada iyo wuxuu dhima ay diidanaayeen, Ilaahay waxau ihi: ma aha shayga biriga la yidhaahdaa, waa shayga markaa khayrka ee waasica ee aadka u ballaadhan. Shaygaasi ma aha jeesasho aad wejiyaashiina u jeedisaan bari iyo galbeed oo keliyata markaa, walaakina albira man aamana billaah. Hase yeeshee shayga biriga ama markaa birilbar midka samafala, yani markaasi khayrka iyo ixsaanka uu samaynaya ayaa laga hadlaya. Walaakina albira biru man aamana billah, laakiin ha yeeshee shayga khayrka ahi waa khayrka midka Allah ee rumeeyey, walyowmi alaakhir iyo qiyaamaha, iyo walmalaa'ika malaa'igta rumeeyey, walkitaab iyo kutubtii Alla soo dejiyey, wanabiyiina nebiyada rumeeyey. Waa khayrka uu samaynaya kaas. Waxaa khayrku ku jira waa khayrka qofka isagu iimaan, arkaanu liimaan, aamana billaahi, malaa'ikati, kutubi wa rusulihi walyowmi alaakhir wabilqadari khayri wa shari. Arkaantii iimaanka ayay halkan aayaddu qayb markaa weyn inoo jamcisay. Waa axadka markaa rumeeya Allah jiritaankiisa, rububiyadiisa, uluuhiyadiisa iyo asmaada iyo sifaadka uu leeyahy. Maalinka dambe, maalin ka dambeyn ee qiyaamaha la yidhahdana uu rumeeyey. Malaa'igta Ilaahay uu abuuray iyo markaa kuwii la sheegayo kuwaan la sheeginba howlahooda kala duwan ay hayaan. Kutub wixii Ilaahay uu soo dejiyey jinsigooda ugu horreeyaan Towraad markaasi iyo markaasi Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan ay ugu horreeyaan. Ambiyada Ilaahay subxana wa tacala oo rusushii ku jirto ayuu rumeeyey. Kaasaa markaa khayrka markaa wanaagsan sameeyey ee waasica ah. Waata almaala calaa xubbi, wuxuu bixiyey maalkii xaaluu yahay maalka mid jecel, dawi lqurba walyataama, dadkii isaga xigay ee qaraabadiisa ah. Waayo wixii la bixinaya waxaa u mudan in lagu bilaabo cidda markaa qariibka kugu dhow. Dadkii qurbaaga markaasi ugu sifaysnaa u saaxiibka ahaa dhowaanshaha iyo qaraabanimo ayuu siiyey. Walyataama walmasaakiin wabni sabiili wasaa'iliin wabiriqaab, intaasoo dhan uu ku bixiyey. Agoonta aabbahood waayey iyagoo yaryar. Carruurtu markay aabba waayaan baa la dhahaa agoon iyagoo yaryar intaanay qaan gaadhin. Kuwa hooyada waaye rajada ah kuma jiraan halkan. Masaakiinta fuqarada weeyaan, dadka markaasi yani markaa faqrigu uu ku markaasi dee u geysay, yani waxa weeya nuglayn uu dhulka ogolaysiiyey, hadalkooduna xitaa taabaqaad ma noqdo. Waxa weeyaan maskana ayaa ku sugan, dhulka ayay ku dhegan yihiin, kaalin wanaagsanna isma taagaan. Oo dadka baahan, ibnu sabiilka musaafirka sahaydu ka goday, kaasagana way caawinayaan. Saa'iliinta markaa ay ka yeedhsiisay baahidu ee baryootamaya, kaana way markaasi ku caawinayaan. Wa fi riqaab, iyo wax alla wixii addoon u baahan inta la xoreeyo xornimada insaanka loo saaro, Ilaahay oo keliya uu addoon u noqdo, amaba kuwa la haystayaasha ee cadow gacanta ugu jira iyo jeelasha lagaga bixiyo maalka waxaa markaasi lagu haysto lagaga furo. Wa aqaama salaa wa aata zakaa. Waxay kaloo ku darsadeen, waxay markaa iqaamo ku sameeyeen, ay qumeen, ay toosiyeen salaadii. Salaadu ma aha suurad, waa shay la foorfoororsanayo, kolna la rukuucayo, kolna kor loo toosayo. Salaadu waxay leedahay markaasi waa waxdad iyo wadar dhammaystiran oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudo, afcaal iyo maxaan ku dhahdaa markaasi aqwaal oo ku bilaabaya Allahu akbar, assalaamu calaykum waraxmatullahina ku dhammaanaya. Salaadaasoo shuruud iyo arkaan iyo waajibaad iyo sunan bale ayay si fiican u qumayaan. Waxay bixinayaan maalka ciddii xaqa u lahayd, sekada ayay siinayaan dadkii lahaa ee Ilaahay u ballamiyey. Waalmuufuuna bicahdihim idaa caahadu. Waxaa Ilaahay ku ammaanay kuwa ballanka oofinaya. Markay ballan galaan, ballankaa Ilaahay ay la galaan iyo markay addoommada la galaan midna kama baxaan. Wasaabiriina, kuwan u jeedaa baa Ilaahay ee khaas yeelaya, waa kuwa sabraya fi lbaasaa'i waadaraa'i, xaaladda faqriga iyo cudurka. Markay faqri iyo cidhiidh iyo gaaja ay timaado iyo caydhnimo, Iyo marka musiibo markaa cudurtiya ay timaado, intaba way ku sabrayaan. Wa xiina alba'si, iyo marka lagu jiro markaa shidada dagaal cadow islaam lala gelayo, dhibaatadu leeyahay way ku sabrayaan. Sabirka qaybihiisii oo dhan, daacada lagu sabro, macaasida laga sabro, Ilaahay aqdaarta uu qadaray dhibaatada markaa bini aadamka uu keenaya iyadana lagu sabro. Saddexdiiba halkana lagu sheegay. Ulaa'ika aladiina, markii intaasoo sifoy leeyihiin lasoo tiriyey baa Ilaahay wuxuu ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Kuwaas Rabbi subxaanahu wa tacaala ballan bay u qaadeen, way rumeeyeen, addoommadina markaasi run bay u sheegeen. Kuwaana Ilaahay wuxuu ku sifeynayay muttaquunta amarka Ilaahay uu hoggaansamay, ka fogaaday wixii Ilaahay markaasi uu u diiday. Waxa weeyaan gabadhani aayaddan ayay ku sifowday, iyada iyo dumarkii salafiyaadka iyo saalixaadkii markaa saxaabiyaadkaba. Innahaa min ahli ljanna, gabadhani ahliljannay ka mid tahay. Yaa Allah, famaa arwaca man yubashiru rasuulu llahi sala allahu alay slam alladii laa yantiqu can ilhawa. Maxaa ka wanaagsan oo ka layaab badan addoonka markaasi ama shaksiga ama axadka rasuulkii Allah ugu bushaareeyey? Waa rasuulka aan ku hadlayn waxaan xaq ahayn, hawadiisa kuma hadlo. Insaanan biljanna, insaan buu yidhi janna ayaad leedahay. Waa uu noolaanayaa insaankaasi isagoo faraxsan, isagoo markaasi degan oo xasiloon, oo waxa uu aaminsan annahu xiina yulaaqi rabbah yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim sayakuunu ma'waahu janna. Axadkaasi waxa uu noqonayaa ee jannada loogu bishaareeyey isagoo adduunyada dhulka korkiisa cagaha ku haya, ee markaas si fiican markaasi ugu noolaanaya adduunyada isagoo raalli ah oo og maalinta uu Rabbi la kulmi doono. Waa maalin adag, waa maalin aanu wax tarayn maalka iyo xoolaha la dhaqaya, waa maalin aanay waxba anfacaynin ubadka la koolkoolinaya, ilaa axad Ilaahay la hor yimaada mooyaane qalbi nabad qaba oo saliima, caqiide iyo tawxiid buu ku nabad qabaa, xumaan iyo munaafiqnimo iyo shaki iyo xaqi muslimiinta loo qaadana wuu ka nabad qabaa. Addoonkaasi wuxuu ogyahay maalintaa inuu noqon doono hoygiisu jannada markaa carduhaa ka cardi asamaawaati waalardi uciddat lilmuttaqiin. Jannada Ilaahay uu ku sifeeyey ballaadhkeeda inay leeg tahay toddobada samo oo dhinaca laysugu qabtay iyo toddobada dhul oo cidhifka laysugu qabtay. Jannadaasoo Ilaahay ugu talagalay una diyaariyey dadka muttaqiinta ah, alla rumeeyey ee alla ka cabsaday, amarkiisa raacay ee ka fogaaday wixii uu diiday. Qofka sidaa loogu bishaareeyey nolosha uu ku noolyahay waa nolol noocmaa markaas, raaxadeeda iyo farxaddeeda. Waa mid ka mida dumarkii ansaarta. Gabadhaan idinka sheekaynaya maanta waa gabadh ka mida dumarkii reer ansaareed ee nimankii ansaarta la baxay rasuulka iyo muhaajiriintaba uu gargaariyey diinta iyo xaqaba. Waxay ballan iyo bayca la gashay rasuulka Ilaahay, dabeedna baycadii ay la gashay rasuulka way oofisay, waanay ka soo baxday. Gabadhaasi waxay ka mid noqotay kuwii ugu horreeyey soo haleelay islaamka, isla markaana qiray laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamedan rasuulullah, shahaadateynka qiray ee dhulka korkiisa laga helay kuwii ugu horreeyey. Waa saxaabiyad jaliilada oo aad iyo aad u qiimo badan, laakiin dadka in badani ma yaqaanaan gabadhan, in badani dadkan ma yaqaanin maanta adduunyada jooga. Iyadoo ay jirto siiradeeda waxaa ku sugan wax la yaab leh oo cibro ah oo lagu markaasi qiyaas qaato oo lagu markaa taamilo qaato oo lagu daydo. Gabadhan waa gabadha taariikhdu ay ka warantay inay uga tagtay saygii iyada markaasi Ilaahay uu ku arsaaqay islaamka dartii bay uga tagtay, islaamka dartii ayay uga tagtay. Way islaamtay siday u islaameen kuwii islaamka u soo dheereeyey. Markii ay maqashay diinta xaqa Ilaahay soo dejiyey magaalada Yathrib la odhan jiray ee markuu rasuulku yimi Madiinatu Rasuul loo bixiyey, halkaa iyadoo ku sugan markii islaamku soo gaadhay ayay markaa islaamtay qablu intaanu rasuulku soo hijroonin calayhi salaatu wasalaam. Waxaana markaasi ciddii u horraysay ka hor timi ee islaamnimadeeda markaa dariiqeeda ishortaagtay ka mid noqday ninkii iyo saygii iyada qabay, Maalik ibnu Nadar ibnu Damdama Alkhasraj ninkii loo yaqaanay, kaasoo cadhooday runtiina markaas si xun u kacay oo u cadhooday. Markuu safar ka soo noqdo uu ogaaday gabadhiisu inay islaamtay, gabadhiisii inay islaamtay, ilmaheedii yaraa ee haysatayna ay islaamisay oo isaguna shahaadanayo. Intaa markii uu maqlay wuu cadhooday. Warkaasi markii uu soo gaadhay gabadhiisa oo ku celcelinaysa weliba go'aan adag oo aan wax lamida la arag, sida dhagaxa sallaxana ka adag ugu celcelinaysa, cidna ka habranayn, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Markuu arkay oo uu maqlay gurigii buu uga baxay isagoo ka cadhaysan arrintaa iyada ah, gabadhan oo cadhoonaya. Bale taasi weliba waxay kaliftay magaaladii Madiine dhammaanteedba inuu ka baxo oo uga dudo islaamnimada, liannaha maxaa yeelay waxay noqotay magaalada Madiini ardu islaam bay noqotay, dhulkii islaamkay noqotay oo aanu meel iyo boos ku lahaanaynin haba yaraatee kaafir mid la yidhaahdaa oo isagoo kale ah, gaal isagoo kale inaan meel uga bannaanayn ayuu gartay. Deedna Shaam ayuu u jihaystay. Shaam markuu tegeyna Ninkii Maalik ibnu Nadar la odhan jiray ee gabadha qabay wuu dhintay. Gabadhani waxay tadxiyaysay ama ay markaa nafurid ku samaysay gabadhan muuminadda ahi xayaatadii noloshii xagga raaxada guurka iyo ninkii Ilaahay ku arsaaqay iyo markaa ilmaheediiba way hurtay ee keliya ee Ilaahay uu markaasi siiyey. Min ajli maada? Wa min ajli diiniha wa habaatiha calaa mabda'iha, waa inay diinteedu u baaqi noqoto kuna sugnaato mabda'eeda ayay waxaasoo dhan u samaysay. Haba yaraatee gabadhaasi mayna noqon mid ka leemaleemoota ama ka hakhakato ka joogsata arrintaa iyada ah. Gabadhan ee muuminadda ah, gabadhan ee saabiradda ahi, gabadhan ee qiimaha badani waa midda markaasi u noqonaysa jiilalkii iyada ka dambeeyey oo dhan mid ay ku daydaan. Sababtaynu u dooranayna waa middaa weeya walaalayaal. Haddaan kuu tacriifiyo gabadhani midda ay tahay, kunyadeeda waxaa la idhaha Umu Sulaym baa la idhaha. Umu Sulaym rumi waa Rumayla bintu Milxaan binu Khaalid binu Zayd binu Xaraam, tantami ila Bani Khasraj. Waxay u abtirsataa reer Bani Khasraj oo ansaarta ka mid ah, laakiin magaceeda in la xadido waa la isku khilaafay. Qolo waxay dhahen Rumayla la idhahda, qolana waxay dhahen Rumaysa la idhahda, qolana waxay dhahen Unayfa la idhahdaa. Magacyo kalena waa lagu tilmaamay. Waxay leedahay naanays iyo laqab oo qiimo badan oo la yidhi waxaa la idhaha Alqumaysaau, sida xadiidka rasuulku sheegay, aw Rumaysaau ama Rumaysaa markaasi weeyaan. Gabadhani ninkeedii hore wuxuu ahaa kaa aan soo sheegnay, Maalik ibnu Nadar buu ahaa, sidaan haddeer soo xusnay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine ayuu yimi. Markii uu Madiine yimi ayaa reer ansaareed oo waxay noqdeen iyo cid kastoo Madiine wakhtigaa ku sugnayd oo muhaajiriintii Maka iyo meel kaleba ka soo qaxay, kuwa ku mashquulsan inay qaabilaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ay soo dhoweeyaan, kuna faraxsan kuna bishaaraysanaya imaanshaha Nebi Maxamed oo soo hijrooday calayhi salaatu wasalaam. Waxay noqotay maalintaasi huwa yowmun mashhuud, maalin culus oo lasoo xaadiray oo la isugu yimi bay ahayd. Waxaa markaasi soo qaabilay rasuulka markaa booqashada iyo siyaarada iyo soo dhoweyntiisa jamaacaad iyo markaasi ummado aad u fara badan. Waxaanay markaa baxday gabadhii Umu Sulaym iyadoo jamacyada farahaada badan ku dhex sugan, iyada iyo weladkeedii yaraa oo ah Anas ibnu Maalikin radia allahu tacaala canhuma. Waa Anas ibnu Maalik isaga iyo hooyadiiba Ilaahay raalliha ka noqdo ayay markaa rasuulkii qaabishay calayhi salaatu wasalaam. Waxayna tidhi: innahu lam yabqa rajulun walaa imra'atun min alansaar. Rasuulkii Allow, ma uu hadhin nin ama gabadh ansaar ka midi ilaa waqad adxafaka bituxfa, wa innii la aqdiru calaa maa udxifuka bihi ila bni haada. Rasuul Allow, cid kastoo ansaar ka midi maanta waa nin iyo gabadhba ma jiro, ilaa hadduu jirana wuxuu kuu keenay hadiyad, aniguna ma awoodi karaya bay tihi waxaan hadiyad kaaga dhigo oo ka badan ilmahayga waladkayga yarbay. Fakhudhu falyakhdumka maa badaa lak. Ilmihii waan ku siiyey, wakaasi ha kuu shaqeeyo waxalaale wixii aad doonaysay ee waqtigii aad doontaba markaasi ha kuu shaqeeyo. Dabeedna waxa weeyaan hadiyad mid la bixiyo midii ugu qaalisanayd bay bixisay. Dadku maal bay bixiyeen ay majeeratay, laakiin iyadu bini aadan nool oo ubadkeedii beerkeeda ka soo go'ay ayay rasuulka ugu deeqday calayhi salaatu wasalaam inuu adeego. Kaana waladuha hada Anas ibnu Malik alladii ishtahara bikhaadim rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam. Walaalayaal, inankeedaa yari waxa uu noqday ninkii ku caanbaxay khaadimkii rasuulka, waa adeegihii rasuulka ayuu ku caanbaxay, iyadoo rasuulku uu lahaa rag badan oo u adeega, laakiin magacaa adeegihii rasuulka waxaa qaatay gabadha Umu Sulaym la yidhaahday fadliga badan inankeedii yaraa alladii laasama rasuul sala allahu calayh wasalam watacallama calaa yaddi. Rasuulka ayuu la joogay adduunyada intuu ku noolaa, gacantiisa ayaanu ku raboobo cilmiga ka qaatay oo markaas wax ku bartay. Rawaa canhu min alxadiidi alkaiir, mukiriintuu ka mid noqday xadiista ugu badan wariyuu ku jiraa jumladaas. Gabadha Umu Sulaym qoyskoodii ama aabbaheed usradii ay ka soo jeeday ma hayno shay aabbaheed Malxaan ibnu Khaalid xusaya arrinkiisa oo ka badan sida uu sheegay saaxib Usaama waa Ibnu Xajare oo ka warramay biana nabiya sala allahu calayhi waali wasalam qaal: qutila akhuuha wa abuuha maci. Markuu markaa shalladeeda iyo wanaaggeeda Umu Sulaym uu rasuulku xusayey baa wuxuu yidhi: waxaa la dilay walaalkeed iyo aabbaheed isagoo aniga iyo diinta u nusraynayaan ay macayga yihiin baa la dilay oo ay u shahiideen. Duuna taxdiid alqisa qatl, laakiin xadiidku ma cadaynin ama warkan markaa laga warramay ma la sheegin sababta uu dhintay iyo sidii ay markaa u shahiideen caynkay ahayd. Waana midda Muslim saxiixiisa uu ku sheegay oo aanu laakiin aabbaheed muu sheegin dikri, yani markaa kelima abuuha wuu ka reebay oo wuxuu sheegay walaalkeed ee markaa xadiidkaa saxiixa ayuu ku sugaya markaasi ka. Ama waa hooyadeed Umu Sulaym waa Mulayka bintu Maalik binu Cadiy binu Camr binu Malik bini Najaar, qoladii rasuulka u reer markaasi awowga ahayd ayaa markaa xagga hooyada ayay ku abtirsataa hooyadeed Mulayka La yidhaahdaa. Waxay hooyadeed soo gaadhay islaamka, waana islaamtay si fiican. Umu Sulaym waxay leedahay gabadh la walaala oo caana oo la yidhahdo Umu Xaraam, waa sawjadii saxaabigii caanka ahaa ee jaliilka ah Cubaadata ibnu Saamit. Waxaanay ku dhimatay qaswadii bay dhimatay, qaswatu Qubrus, jasiiradda markaa Turkiga Griigu isku haystaan, berigii la furtay ee Mucaawiya ibnu markaa Abu Sufyaan uu furtay, ciidamadii la socday bay ninkeedii raacday Cubaada ibnu Saamit. Markaasaa markaa halkaasay ku dhimatay, faraskeedii bay ka dhacday. Khilaafadii Cusmaan bin Cafaan bay ahayd. Waxa uu sheegay Ibnu Sacad dabaqaadkiisa ku sheegay Umu Sulaym inay leedahay gabadh kale oo la walaalo oo lagu magacaabi jiray ama kunya ay u ahay Umu Cabdillaahi binti Milxaan. Gabadhaana walaal bay laahay. Gabadhaasina way islaamtay, walaasheedaa labaadna way islaamtay oo rasuulkay bayca iyo ballan la gashay calayhi salaatu wasalaam. Intaasaa warkeeda laga sheegay walaasheedna. Amaa ragga la walaalka ah Umu Sulaym waxaa ka mid a Xaraam, waxaa ka mid a markaa Sulaym. Waxa weeyaan labada nin ee la walaalka waa Xaraam iyo Sulaym. Labadan gabdhood ee walaalahooda ayaa kunyo looga dhigay Umu Xaraam iyo Umu Sulaym. Labaduba markaa nimanka ah ee la walaasha ah, la walaalka ah markaa maxaan ku dhahdaa Umu Sulaym, waxay shaahideen ay xaadireen dagaalkii Beder iyo dagaalkii Uxud iyo ciidankii quraada iyo sariyadii quraada Biru Macuuna lagu laayay. Wa fiiha qutila, halkaasaana lagu dilay raggii quraada ee rasuulku diray, sariyadii 70-ka ahayd ayuu markaasi ka mid ahaa, ayay labaduba ka mid ahayd, labadubana halkaasi ku shahiideen. Haddaynu ka warrano dacwadeedii ay diinta islaamka ku baaqaysay, waxay ku daahiraysaa ma si cadna inoogu muujinaysaa qisadii markaasi guurkeeda labaad iyo sawge iyo saygeedii labaad. Waxaa u yimi oo markaa usoo geed fadhiistay markii uu dhintay ninkeedii Shaam ku dhintay isagoo gaala. Waxaa usoo geed fadhiistay Abu Dalxa Zayd Musahl, saxaabigii markaas ee markii dambe markaas islaamay. Wa kaana laa yazaalu mushrikan, laakiin taariikhdaasi gaal buu ahaa. Uu u yimi markaa Muslim si uu guursado. Waxaa uu soo bandhigay meher aad u qiimo badan, meher aad u fara badan buu usoo bandhigay oo inuu markaa ku mehersado. Xoolo badan ayuu markaasi lahaa. Deedna wuxuu ballan qaaday maal fara badan oo meher inay ogolaato darteed markaasi weeyaan. Waa la yaab maa dumar oo muslimaad in markaa loo muuseeyo rag gaala oo la yidhaha maalin baa la maqlayo wuu ashahaatay, ay caddaatana inuu gaal yahay, halkiina uu weli ku hayo. Waana nasiib darrada adduunyada maanta ka dhacday. Fataruddu, orod iska tag bay tidhi, liannaha laa tatasawaj mushrikan, gabadhani mushrika ma guursanayso, ka dhaqaaq. Waxay ku leedahay innahu laa yanbaqii an tatasawaj mushrikan, sidee u cuntami kartaa inay guursato nin gaal ah? Amaa taclam yaa Abaa Dalxa ana aalihatakum yanxatuhaa cabdu aali fulani najaar. Waxay weliba baleg dacwadeeda Abu Dalxa ubay ilaahyadaad caabudaysaa waa asnaamtooda, waxaa sameeyey oo qoray addoonka reer Bani Fulaan ee najaarkaabaa loox ka qoray ama naxaas ka sameeyey ama dhagax, asnaam addoonkaasi gacanta ku sameeyey ayaad aaminsan tihiin oo deed waxbay noo taraysaad caabudaysaan. Wa annakum law ashcaltum fiiha naara laxtaraqat, haddaad dab ku qabataan way ololaysaa looxan iyo waxaan aad caabudaysaan iyo geedkan haddaad dab ku dhejisaan oo naxaasta dhalaalisaan gebigeeduba way ololaysaa. Bal waxaad ilaah ka dhiganaysaan eeg bay leedahay, sideen markaa kuwa aqbali karaa? Qisadu waxay ku jirtaa Dabaqaat Ibnu Sacad, sanad saxiixana uu ku wariyey. Maalintaana waa dhaqaajisay, haddana wuu soo laabtay, weli kamuu quusanin inuu guursado gabadha Umu Sulaym la yidhaahdo. Waxay tidhi yaa Abaa Dalxa, maa midluka yuraddu walaakinaka imruun kaafir. Abu Dalxa nin sharaf labaa tahay xagga adduunyada jaahal ku leh, adiga oo kale markuu guur doono lama waabiyo, laakiin gaal baa tahay, ceebtaada iyo cilladaadu waxay tahay kaafir baa tahay, waana imra'atun muslima, gabadhaad guurka ka rabtaana waa gabadh islaama, walaa yaxilu lii an atasawajak. Waxay tidhi saasaan igu kaa bannaanayn bay ku tidhi, ma bannaana gabadhaa muslimadda inay dee gaal guursato. Fain taslam fadaaka mahri. Waxay tidhi haddaad islaamtay gabadha meherkeedu waa islaamnimadaada, intaasay ugu dhantay, xoolaha faraha badanaad bixinaysa iska hayso, wamaa asaluka khayra, waxaan kaa ahayna ku weydiisan maayo. Deedna ninkii arrintii waxay ku noqotay laasim, rasuulku u tegey calayhi salaatu wasalaam, hortiisa ayuu ka cilaamiyey islaamnimada, waanu ashahaatay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hortiisa. Fa aslama, fakullu dalik fakana dalika mahruha. Markuu islaamayna gabadhii Musulaym buu guursaday, meher lama siin islaamnimada ninkaasi uu islaamay ka badan, shardigaasoo keliya ku xidhay. Taabit baa waxa famaa samictu imra'atan qaal, weligay maan maqal buu yidhi gabadh kaanat akram mahran min Umu Sulaym, gabadh ka karaamo iyo sharaf iyo qiimo badan xagga meherka Umu Sulaym uga badan xagga sharafta maan arag buu yidhi. Alislaam meherkeedu wuxuu noqday islaam. Dumarka maanta waxay ku faanaan 50 geela iyo 100 geela iyo hadhuubkoodii iyo qorigoodii ayaa layska wada markaa daba raaciyey oo lagu meheriyey. Kuwa magaalada waxay ku faanaan intanoo tooladood, intanoo markaa shijimood, intanoo shuuli ayaa lagu meheriyey, intanoo caqaarood iyo intanoo daarood ayaa lagu meheriyey, iyo intan iyo Intan oo lacag iyo daraahim iyo dahab ayaa lagu meheriyey, ayay ku faanaan markaa. Bal waa gabadha adduunyada isa soo taagtay kula tartanta meher ka qiimo badan meherkii Umu Sulaym. Bal gabadh ka haweyn adduunyada markaa waa inaad soo hesho, mana soo heli doontaan, horena umay jirin. Fadakhala bihaa fawaladat lahu haadi, fawaladat lahu, wuu dhistay, waa aqalgalay, dabeedna waxay u dhashay inan bay u dhashay. Qisadaasina waxaa warinaya Nasaa'i, sanad saxiixana uu ku wariyey. Ninkaasina islaamnimadiisii Abu Dalxa waxay noqotay islaamnimo aada u fiican. Gabadhaysaa uu guursaday baana sabab ugu ahayd, Ilaahay sabab uga dhigay tilka saxaabiyati alkariimati alraayica, saxaabadaa sharafta badan ee layaabka badan ayaa markaa gacanteeda uu ku islaamay. Gabadhani haddaynu eegno, amaa sabruhaa, tamayasat Umu Sulaym bisabri walxikma warajaxat alcaqli. Gabadhani waxay ku suntanayd ama dadka kaga socnayd ama ku tilmaanayd sabir iyo adkaysi, xikmad iyo murti iyo caqli buuxa oo raajixa. Waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim xadiidka Anas ibn Maalik uu warinaya radia allahu canhu. Hooyadii buu ka warramaya Anas ibn Maalik: kaana liabi Dalxa ibnu yashtak, fakharaja Abu Dalxa faqubida sabiyu. Wuxuu yidhi Abu Dalxa inan buu lahaa buu yidhi hayaroo xanuunsanaya, inanka hooyadiisaa dhashay Anas Umu Sulaym. Abu Dalxa ayaa gurigii ka socdaalay. Markuu socdaalay inankii yaraa xanuunsanaya wuu dhintay. Falamaa rajaca Abu Dalxa qaala: maa facala bnii? Abu Dalxa sida aabbayaasha kaleba ay sameeyeen, markii uu soo noqday wuxuu yidhi: inankaygii ka warran. Qaalat Umu Sulaym: huwa askan maa kaan. Waxay tidhi: inankaaga aadi weydiisay maanta waa maalintuu ugu xasiloonida badnaa weligii, maalin uu xasilo maalintuu ugu xasiloonida badnaa. Waxa uu is yidhi inankaaga waa bogsaday, maa sha Allah, oo waa farxay. Faqarabat ilayhi alcashaa fatacashaa. Casha waxay samaysay cunto habeenka la cuno oo casuumada ayay samaysay. Riwaayad kale maxay tilmaamaysaa? Watadayabat, iyadiina way isdhisto, caruusad caawa loo soo hoyday bay iska dhigtay. Waxay allaa waxay udug iyo wanaag iyo xulliyad haysatoo dhan bay diyaarsatay. Uma asaaba minha, habeenkii ayuu gabadhiisii la caruusay. Falamaa faraqa qaala, markii hawshii dhammaatay ayaa dabeedna way hadashay. Riwaayadu waa kala duwan yihiin. Midbaa waxa ay tilmaamaysaa inay sheegtay: bal ka waran reer Bani Fulaan hadday reer Bani Fulaan ammaano ka qaateen oo ay dooneen ammaanadoodii in loo celiyo oo reer Bani Fulaan ay ka dhaga adeegaan, arrintaa xaq may u yeelanayaan? Dabeedna isaguna waa uu u jawaabay oo waxa uu ku yidhi: ina alcaariya mu'addaatun ilaa ahliha. Arrintaas suuragal maahee, cid kastoo ammaano gacan ku dhigtoo qaadatay ammaanadii waa mid loo celinaya ehelkeedii. Waxay ku tidhi: fa ina ibnaka kaana caariyatun min Allah, kaana caariyatun min Allah, wa ina Allaha qad qabada fastarjic. Inankaagu sow mu ahayn ammaano Ilaahay kuu dhiibay iyo cadyaduu ku siiyey? Ilaahay ammaanada ku siiyey wuu la noqdo, wuu qaatee, waa inaad istirjaacsato tidhaahdo: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sidaa dhibay tiri. Marka bal hadda iyaga dariiqada isticmaashay. Riwaayad kale maxay tilmaamaysay? Markii cayaartii hawshii la dhammaystay ba waxay tidhi: waari sabiya, waar meesha ka kaco, mayd ka yare inankaaga Ilaahay ha kugu arsaaqo sabirkiisa iyo ajarkiisabe, orod meesha ka aaso, as meesha ka kac. Waa xanaaqay Abu Dalxa. Falamaa asbax Abu Dalxa ataa Rasuul Allah sala Allahu calayh wali wasalam akhbara. Bale riwaayadku waxay sheegayeen wuxuu ashkatooday Umu Sulaym reerkeedii oo bal waxay inantiina igu samaysay, inankaygii oo dhintay bay kayta wa kayta, sidan iyo sidan tidhi oo caynkani tidhi oo iga qarisay. Markii hore markaan caynkaas sameeyena caynkaas ii sheegay. Haddana rasuulkii buu tegey oo rasuulkii buu uga ashkatooday calayhi salaatu wasalaam gabadhani saniica ay samaysay. Rasuulku wax kaleba kuma odhan, wuxuu ku dhaha: carastum leyla, war waxaa iska daayo, xalay ma caruusateen, gabadhaadii ma la kulantay weeyi? Qaala: nacam, haa yaa Rasuul Allah. Qaala: allahuma baarik lahum fii leylatihima. Ilaahow habeenkoodii xalay u barakee, habeenkoodii ay kulmeen Ilaahay u barakee. Waa habeenkii inanku miyidbariyey, iyaguna ay ku kulmeen firaash. Fawaladat qulaam, fawaladat qulaaman. Habeenkaasi ayaa waxay caloosha u galay inan, inan bay markaasi yeelatay. Deedna inanka wuu dhashay. Qaala lii Abu Dalxa, yani ninkan Anas taariikh buu inooga warinaya, waana hooyadii bay ku saabsantay. Abu Dalxa wuxuu yihi: ixfadhu xataa taati bihi annabiya sala allah alay slam. Faataa bihi nabiya sala allah alay slam wa arsalat macahu bitamaraatin, faakhadahu nabiyu sala allahu alay wasalam, faqaala: macahu shay? Qaaluu: nacam, tamaraat. Faakhadaha nabiyu sala allahu alay wasalam famadaqaha, uma akhada can fiihi fajacalaha fi sabiyi waxanakahu bihi wasamaahu Cabdullaahi. Waa qisadaa weeyaan. Abu Dalxa wuxuu ihi inankuu adeerka u ahaa, inankayna dhashay la walaalkii Anas laydhaha, uu ihi: inankay ilaali, yaan waxba afka loo gelinin, qaad ilaa aad rasuulkii ula tagto. Hooyadiina waxay.
Ugu soo dhiibtay xabadaha markaa timirtan Madiine ka mid ah. Nebigii baa loo geeyey. Markuu nebigii gacanta ku qabtay buui, inanka waxba la soo raaciyey? Markaasuu yidhi, saa lagu yihi, haa, timirtanaa la soo raaciyey. Timirtii buu qaaday, rasuulku wuu calaaliyey. Markuu jilciyey ayuu afkiisa ka soo saaray timirtii oo dhareerkii daahirka ahaa ee rasuulka wadata. Dabeedna dhanxanag buu ugu dhejiyey. Inankii yaraa wuu leefleefay, wuu muudsaday, wuu muudsaday. Wax calooshiisa kala candhuuftii rasuulka iyo timirta Madiine macaan ayaa ugu horreeyey. Culimada qaar baa arrintaas sunno ka dhigay qof wanaagsan oo saalixiinta ka mid ah ilmaha in loogu canqariyo timir yar oo calaaliyo dhareerkiisii leh in afka loo geliyo. Culimada qaarna rasuulkay ku gaar tahay bay yidhaah. Aynuba qaadanno oo aynu markaasi uga rajaynaba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala timirtaa macaan iyo addoonkaa saalixa iyo ducadiisa Ilaahay markaa barako uga dhigo. Inankiibuu dabeedna wuxuu ku magacaabay Cabdullaahi. Cabdillaahi muxuu noqday? Fasaara Cabdullaahi ibnu Dalxa, Cabdullaahi ibnu Abi Dalxa, hada alwalad min kibaari taabiciin. Wuxuu noqday culimadii waaweynaa ee jiilkii labaad ee islaamka ee taabiciinta la odhan jiray ee saxaabada ardayda u noqday kuwoodii ugu waaweynaa kibaarta ee saxaabada badan, leanna waqtigii kibaar markaa taabiciin wuxuu noqonayaa waa raggii markaa ugu waaweynaa xagga horreeye markaa saabiqada, saxaabo badan la kulmay, leanna cahdigii rasuulka ayuuba dhashay. Wa kaana lahu cashratu baniin kulluhum qad khatama alqur'aan wa kulluhum xamala minhu alcilm. 10 wiil soo habeenkii inan kama dhilan, inan kama dhimanin, inanna uma calool gelin. Inankii calool galay rasuulku ugu duceeyey, khidadii ay samaysay gabadha Umu Sulaym iyo qaraacadeed iyo sabirkii Ilaahay ay markaa u sabirtay darteed Ilaahay ku ajar siiyey. Inankii Cabdilaahi ee habeenkaa caloosha ku qaatee dhashay 10 inan buu dhalay. 10kii inanba qur-aankay xifdiyeen, 10kii inanba aabbahood cilmigii ka buuxay ayay kala hadheen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Innaga maanta 10 wiil, wiilka kuu dhalay 10kii gaashaanqaad noqdeen, 10kiiba xufaad noqdeen, 10kiiba culimo noqdeen, inta ku farxaysa ii sheeg. Laakiin 10 adduunyada u kala dhoofo, midina Maraykanka joogo, midina Ingiriiska joogo, midina uu joogo Kipton iyo maxaan ku dhaha, midina uu joogo Bikin, midina maxay, midina maxay uu joogo, midina Australia, oo idhahdaan markaa doolarkay soo diraan ayayba ku farxi lahayn. Ama 10 hablood, 10 inanoo Hargeysa jooga, alla laba hablood oo ii dhoofa ii dhaamay odhan lahayd, laba hablood oo ii dhoofa ayaa ii dhaamay odhan lahayd. Subxaana Allah. Waxaynu nahay qalbi dunya, qalbigaynu xambaarsanay waa qalbi dunya, qalbi adduunya weynaan markaa weeyaan. Dadka aynu ku tayrayno waa inaynu markaasi la noqono markaa mabda iyo qalbi la mid noqono. Ama jihaaduha maca rasuuli llahi sala la slam, jaahadat fii khasawaat. Gabadhan jihaadkeedii aynu eegno, dagaaladii ay markaa rasuulka la gashay ee u raacday calayhi salaatu wasalaam, saxiixu Muslimkay ku jiraan. Ibnu Sacadna dabaqaadkiisa sanad saxiixa ka soo saaray. Umu Sulaym waxay samaysatay qasawaadkii rasuulka markaasi qaswadii Xunayn la magacbaxday, itakhadat khinjara yowma Xunayn. Dagaalkii markaa markuu rasuulku Maka qabsaday kabacdigeed nimankii reer Hawaasin iyo markaa Bani Saqiif iyo la dagaalamay ayaa waxay samaysatay toorey. Faqaala Abu Dalxa: ya Rasuul Allah, haadihi Umu Sulaym wamacaha khinjar. Ya Rasuul Allah, gabadhiisii buu markaa sheegay, uu leeyahay Umu Sulaym waxay samaysatay toorey iyadoo gabadha bay doonaysaa inay wax disho gaalada markaa dagaalka gasho. Faqaala jacala rasuulu llahi sala allah alay slam yadxak. Rasuulku kama badin uu ku qoslo, yacni qosolku wuxuu tilmaamayaa raalli ahaansho. Gabadha Umu Sulaym maalintii dagaalka inay toorri sidato, gabadha muslimadda ahi taatika iyo hub waxay qaadataba nafteeda waxay ku difaacdo waa inay yeelato. Ma aha inay noqoto markaa sida Soomaalidu ku maamaahdo, dumarku waa hilib bisil. Hilib bisil waxay uga jeedaan haddaan waardiye iyo cid ilaalinaysa maxram aanay lahayn. Sax waa inay maxram iyo waardiye yeelato, laakiin hadday dantu kalifto waa inay khinjirkeeda haysato. Umu Sulaym baa waxay tihi, Umu Sulaym markii ninkaa laga ninkeedii ka ashkateeyey rasuulka, rasuulkuna ku qoslay, baa waxay tihi: yaa Rasuul Allah, cindanaa minii mushrik baqartu bihi badna. Waxaan uga jeedaa bay tidhi, bahalka yaree ablaygan aan samaystay hadduu markaa ay raggu naga maqanya igu soo muruxsado oo ii soo dhowaado mid xuna oo gaal ihi oo mushrigi, inaan beerka ku kala dilaaciyaa baan doonaya oo naftayda difaaco, saasaan doonayaa bay. Rasuulkuna waa u iqraaray oo arrintaa kuma diidin. Anas baa waxa uu leeyahay, Anas ibnu Maalik ayaa waxa uu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam yaqsuu bimuslaymin waniswa min alansaari maca idaa qasaa fayasqiina almaa wayudaawiina aljarxa. Waa saxiixa Muslimka. Anas wuxuu leeyahay markuu rasuulku duulaanka dagaalka gaalada u baxo, dumarka qaar buu kaxaysan jiray oo raggooda soo raaci jiray. Waxaa ka mid ahayd oo ugu horraysay Umu Sulaym iyo dumar kaloo reer ansaareeda. Shaqadoodu maxay ahayd? Waxay waraabin jireen ragga dhaawaca ah iyo ragga kaleba oy biyaha u soo dhaamin jireen, iyo weliba markaa ay daweeyaan raggu markay dhaawacaan ee warmaha iyo seeftu ku dhacaan Ayay daweyn. Kaasi waa markaa jihaadkeedii. Bashaaradii jannada loogu bishaareeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa kaga warran. Ra'aytu ljanna, jannadaa lay tusay buu yidhi. Fa ra'aytu imra'ata Abi Dalxa, jannadii markii aan tegey waxaan ugu tegey buu yidhi gabadhii Abu Dalxa, waa Umu Sulaym. Waa xadiiska Muslimka, xadiiska Jaabir bin Cabdillah warinaya. Riwaayad kale waxay tilmaamaysay: dakhaltu ljanna fasamictu khashafa faqultu man hada, qaaluu hadihi alqumaysaau binti Milxaan Umu Anas ibnu Malik. Waa isagana Muslimku xadiiskaa ku soo saaray, saxiixiisa ku saaray Muslim. Wuxuu yidhi anoo jannada dhex socda baan maqlay sanqadha kabaha qofka i hor socda, ama sanqadha qofka kabaha jaqafjaqaftiisaan maqlay. Waxaan idhi qofkaasi waa ayo? Waxaa laygu yidhi, malaa'ig baa u jawaabaysaa, waa gabadhii Alqumaysaa lo odhan jiray, waa naanaysiya laqabkeedii ee ina binti Milxaan ee Anas ibn Malik. Wadeegata Anas baa jannada dhexdeeda xataa laga xusay inankeedii. Gabadha aad maqlaysaa sanqadhaasi baa yidhi waa gabadha Alqumaysaa ina Milxaan weeye, aabaheed waa weliba hooyadii weeye Anas ibnu Malik. Maasha Allah, maca waladkeedii baa la xusay jannada dhexdeeda. Malaa'igtu ka warramaysa gabadha jannada dhex socotaa sanqadheeda dareemaysa waa gabadha ina hebel ee inankaa dhashay. Haddaad kariimnimadeedi iyo deeqdeedii doonayso, muxaadaro kale qaadanaysaa, ku dheeraan maaye. Maalin baa rasuulku waxaa ka muuqatay dhibaato iyo markaasi gaajo. Ninkii Abudalxa arkay, adna gurigiibuu ku laabtay. Wuxuu yihi Umu Sulayme, xaaje ayaa iiga muuqatay rasuulka wejigiisa iyo inuu gaajo daran qabo. Gurigeenna ma yaallaa waxaynu gaajada rasuulka kaga furanno? Isug bay tidhi. Gurigii bay baadhay, waxay ka soo heshay gobollo kimis ah oo duban, wax kale ma hayso. Gobolladii baa waxay soo qaaday shalmad, shalmadii bay daraf ka mida ku duubtay kimistii. Inankeedii Anas bay kilankilada u gelisay, shalmadda inteedii kalena inankii bay dusha kaga asturtay, waxa uu sida si aan loo ogaanin. Bal haddaba fiirso, masaajidkii buu hortegay, rasuulkii buu salaamay Anas. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa nebi qeybka looga warramayo, waxyiguu imanaye. Waxa uu ku yidhi ma Abu Dalxa ku soo diray? Markaasuu yidhi haa. Oo raashin buu ku yeedhaya? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi yaa rijaal quumuu, raggii meesha joogay kalaa macnihiisu yahay war ka soo kaca, Abu Dalxayna casumeen u tegaynaa. Haddana dhowr midhoo gobol oo kimisa baa kilinkilada lagu sidaa, gurigiina wax kale kuma horreeya. Ninkii yaraaya Anas oo rasuulkii raggii saxaabada hor kacaya gurigii soo galay. Abudalxa markuu arkuu gabadhii ku noqdo, inaa maantay kuugu daran tahay, inankaagii yaraa wuxuu ooda ka soo qaaday rasuulka ee wixii rag masaajidka joogay oo dhan. Bal caqligeeda iyo rajaaxadeeda eeg. Waxay tihi rasuulku isagaa ragga waxu ogay, daaha soo galay, isagaa waxu og bay tidhi iyo daah. Markuu gurigii yimaadeen buu yidhi mee Umu Sulaym, kee waxaad hayso? Markaasuu raggii yidhi war dabadda igu sugoo toban toban. Raggii buu yidhi toban toban. Iyadoo waaye bay kimistii bay soo saartay kilankilada inanka ku siday, gobolladii baa la googooyey. War ha la qooyo, qumbay haysaa, subag ugu jiri jiray, qumbihii bay maroojisay maroojisay, wixii ku jiray kaga soo tuujisay. Maasha Allah. Markay soo iidaantay ayuu rasuulka war ragga guriga waa ku xidhiidhiyay. Guryaha saxaabada ay ku jireen nimanka guryaha la dhisanaya, caqaaraadka intii la leegyihiin, basaarada iyo faqri baa laga wada cabanaya, gaala la baryaya, xaggan iyo xaggana loo cararaya. 10 qof ka badan ma qaadayo guriga dhami. 10 nin baa la soo daayay, hareerahay ka galeen, way dhargeen, war iga baxa, 10 kale soo hora. 70 ama 80 baa gobolladii bartii kaga kacay iyagoo caynkoodiiya. Waa deeqdeedii iyo barakadii Ilaahay u barakeeyey sadaqadii ama maalkii yar ay bixisay. Rasuulka hadiyad buu ahaa, sadaqa ma ahay, dadka kalena sadaqa uu noqonay. Markay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wafaaga iyo ballankii cahdiga ay u qaaday, waynu labadan qisay rabbaynu ku gebagabaynaynaa. Bukhaari iyo Muslim baa soo saaro oo Mucadiya ka warramaysa oo rasuulka dumarkii ballan iyo beycay la galeen. Beycadaa weliba suuratulmumtaxina ku jirta, an laa yushrikna billahi shaya, iyo aayadaha markaa inteeda kale 12, aayadda 12aad ayaa beycadii lagaga qaaday. Wanahana cani niyaaxa, ballankaa markii laga qaaday dumarka waxaa la iska ilaaliya inaad baroorataan, rasuulka waxaa ku adeecaysaan ee idinka nahiyey inaad baroorataan baa laydiin diiday. Waxay tidhi ilaa hadalkeeda ay tidhi famaa wafad imra'a ilaa Umu Sulaym wa Umu Calaa wa ibnatu Abi Subra imra'atu Mucaad. Ballankii dumarkii oo dhammi baroortii may daynin, ballankiina may oofinin, waxaan ka ahayn kow Umu Sulaym iyo gabadhii Umu Calaa la yidhaah iyo gabadhii ina Abu Subra ee Mucaad ibnu Jabal uu qabay. Saddexdaa dumaraa ballanka ka oofiyey. Dhammaan dumarkii uu baycada rasuulka kaga qaaday inaanay barooranin. Wixii kaloo dhami markay musiibo u timaado way baroorteen, laakiin saddexdaa dumari maya, ballankii habeerate may jebinin. Umu Sulaym kuwaana calankii u sidaa ballanka oofiyey. Waxaa kaloo markaasi aynu eegaynaa walaal, bal hadda gabadhan ee muslimada ah su-aasha ay su'aalanaysa diinteeda. Maalin maalmaha ka mid a Umu Sulaym rasuulka ay u timi, dabeedna waxa ay ku tidhi, Umu Salamadii rasuulku qabay baa ka warinaysa, waxa ay Umu Salama ku tidhi, waa imraata Abu Dalxa, ayaa waxa ay tidhi yaa Rasuulallah, ina Allaha laa yastaxyi min alxaq, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Waa gogoldhig, way sii araaratay. Ilaahay xaqa kama xishoodo, xaqa waa la caddeeya. Hal cala almar'a min guslin idaa hiya ixtaramat? Gabadha miyaa lagu yeelanaya inay meydhato? Oo goormay meydhanaysaa gabadha haddii habeenkii seexato sida ninku riyoodo, masala ay ku riyooto iyadoo nin jimaacayo madaa Ay ku riyooto masalada shaqada noocaasa, miyaay maydhanaysaa? Ila way riyoonaysay. Rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: nacam, idaa ra'at ilmaa. Haayo, hadday isku aragto biyihii taranka way maydhanaysaa. Yacni gabadhan baa khajishay Umu Salama tidhi: alla, dumar baa hoogay oo miyo dumarku waxaana arkaan bay tii. Markaasuu rasuulku u fasiray weliba ilmuhu wuxuu eekaanta keenaa soo maaha sabab xaggan ka soo jeeda. Marka walaalayaal, waxaan u fiirsanaynaa oo haweenka haddaad tihiin kaga dayanaysaa gabadhan sabaadkii iyo kalsoonida Ilaahay ku kalsoonayd iyo sabirkeedii, masaa'ibka ay ku sabraysay iyo siday u hurtay markaasi saygeedii iyo waladkeedii si ay markaa islaamnimadeedu hirgasho oo ay u sugnaato markaasi weeyaan. Waxaa markaa yaa ukhtaa aada ogaataa walaashaa muslimadda ahi, gabadh kasta oo muslimad ah waa inay ku dayato imraa'adaas iyo kuwa la midka ah, gabadhaa iyo kuwa la midka ah ee dumarkii saalixaadka ee salafka ka mid ah. Walaasheeda muslim, waxaad ogaataa guryaheennu maxay u baahan yihin, gurigu muxuu u baahan yahay? Guri markaa la aasaasaya waxaa la guri qurux badan oo dheeha iyo muunadda iyo rinjiga, aasaaska, adawaadka waxaa la dhigaya xariir guryaha gogosha maaha. Aasaasu lbuyuut jamaaluhaa, quruxda guryuhu waxay tahay, wasacaadatuhaa, liibaanta guryuhu waxay tahay almar'a saalixa, waa gabadh wanaagsan oo saalixada. Guriga inay ku soo hoyato ama ay joogto hooyo wanaagsan iyo gabadh saalixada, sida saxiixa markaa ku sugan Muslim: addunya mataac wa khayru mataaci dunya almar'a saalixa. Nebi Maxamed baa adduunyadoo dhan waa intifaac iyo raaxo gaaban, waxaana ugu intifaaca ugu wanaagsani waa gabadh wanaagsan oo saalixada uu nin muslima Ilaahay ku arsaaqo, gabadhaasoo rabaynaysa ubadkiisa ubad wanaagsan ee durriya dayiba, iyadoona gabadh suuban oo cafaaf leh, qanaacad leh, sabir leh, iimaan leh, ninkeeda ku garab gasha diinta Ilaahay, taasaa ugu wanaagsan buri adduunyada. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa tawfiiqda iyo salaamka. Waxaanu weydiisanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dariiqa ina raaciyo kuwii ay markaa aan ka sheekaynay iyo amsaashayga la midka. Ilaahay markaa dariiqii markaa saalixiinta iyo salafkii suubanaa dariiqooda markaa hayna raaciyo, sunnada rasuulka ha inagu sugo, xaqa ha inagu dula, hana inagu nooleeyo. Ilaahay markaa aafaadka iyo fitanka maanta jira dhinac walba Allah inaga badbaadiyo. Rabbi subxaana wa tacaala markaa risiq dayiba ha inagu arsaaqo. Risiqa dayibka waxaa ka mida, walaalaya, gabadhayni markaa say oo markaa zawj oo saalixa oo dayiba, daatu diin, markaa diini u saaxiiba Ilaahay uu markaa ku arsaaqo, ninkana Ilaahay ku arsaaqo gabadh markaa saalixad oo daatu diin iyo ubad markaa duriya dayiba iyo risiq xalaalo waasica iyo caafiyad daam ah oo markaa dawaama uu ku jiraan inta Ilaahay caabudayaan adduunyada korkeeda. Ilaahay subxaana wa tacaalana uu inaga badbaadiyo jawrka iyo dulmiga iyo xadgudubka cadowga shaydaanka markaasi uu inala maagan yahay iyo dabinada inoo dhigayo iyo cawnada shaydaanka iyo makrigooda Ilaahay inaga badbaadiyo. Ilaahay markaasi diinteenna iyo caqiidadeena iyo iimaankeena iyo madaahib.